Saxaafadeed ka soo baxay ciidanka militariga dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in awood ciidaneed oo isku dhafan kana kooban ciidanka aan xuduudda lahayn ee dalkaas iyo xulafadiisa Afrika ee bisha February ee foodani ku soo haysa dhoolatus militari ka sameyn doonaan magaala xeebeedka Berbera, si kor loogu qaado, bay yidhaahdeen, wada shaqeynta caalamiga iyo la dagaalanka dembiyada iyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Dhoolatuska militari ayaa sidoo kale wuxuu ka dhici doonaa Botswana, Jabuuti, Kenya, Ruwanda, Uganda iyo weliba dowlado kale oo Soomaaliya qayb ka tahay. Militariga Mareykanka ayaa iyagu si joogta ah u sahamiya meelo istaraatiijiyad oo ku habboon tababaradooda iyo diyaarintooda awoodooda ciidameed ee ku waajahan haddiiba xaalad degdeg ihi soo food saarto.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.